الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ثم أما بعد. Caawa insha Allahu waxaynu bilaabi doonaa suuraddii labaad xagga tartiibta masxafka. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suurat Albaqara. Waa neef lo ah baa loogu magac daray, waana xikmad. Waxaanay ku saabsan tahay qiso aynu suuradda dhexdeeda ugu tegi doono oo xilligii Nebi Muuse calayhi salaam dhacday, oo reer Banu Israa'iil gudihiisa ka dhacday, oo ah nin ay kala dileen oo ciddii dishay la garan waayo. Waxaanu calaamadu yahay bacfiga bani aadamka iyo isa soo saarkiisu sida u yahay xaqiiqo ayuu u yahay tusaale. Waanaynu arki doonaa qisooyin doora ku soo aroray suuradda, taasaase loogu magac daray, maadaama shaksi bini aadamkii ka mid ahoo mucayana oo xilli hore dhacay ay ku dhacdo, Ilaahay nooleeyey, indhahana ay saareen, taasaa loogu magac daray. Xagga soo degitaanka Qur-aanku waa maki iyo madani. Istilaaxa maki iyo madanigana waxaa ugu fiican in lagu xidho xagga hijrada, waayo nolosha Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxay u kala baxsan tahay intii hijrada ka horreysay iyo intii hijrada ka dambeysay. Intii hijrada ka horreysay waxaa la odhanayaa maki, intii hijrada ka dambeysayna waxaa la odhanayaa madani. Idan Suurat Albaqara waa suuratun madaniya, waxaana la isku waafaqsan yahay inay tahay hiya awalu suura nasalat bacda alhijra, inay tahay suuraddii ugu horreysay ee soo degtay hijrada dabad, sala Allahu calayh wasalam uu soo hijrooday. Markaad eegto Qur-aanka, waynu soo sharaxnay xalay, waynu soo tilmaannay runtii Qur-aanka xaruuftiisa, kelmadihiisa, aayadihiisa, suuradihiisa, intaba culammadu waa inoo koobaan. Aada weliba meelaha qaar khilaaf ku aragtaan. Xalay waynu soo tilmaannay Faatixada. Hadda halkan oo kale Suurat Albaqara imise xaraf bay ka kooban tahay, imise kelmadood bay ka kooban tahay, imise aayadood bay ka kooban tahay? Xaggii xuruufta waxay ka kooban tahay 25,500 xaraf. Xaggii kelmadahana waxay ka kooban tahay 6,121 kelmadood. Xaggii aayadahana caddiga taasoo dhan waxaynu raacaynaa waa caddiga kuufiga la yidhaahdo. Tirada kuufiga waxay ka kooban tahay 286 aayadood ayay ka kooban tahay, waana caddiga tirada marka la raacayo xagga tirada qiradeennan Xafsaduna ay ku qoran tahay, caddul kuufi ayaa la yidhaahdaa. Marka waa adwalu suura fi lqur'aan, waa suuradda Qur-aanka ugu dheer, waxaanay tiro ahaan ka kooban tahay 286 aayadood. Waa suuradda marka la eego waxaa ku jira maaragtay xuruuftii iyadoo kooban, kelmadiina lagu koobay, aayadiina lagu koobay. Qur-aanka guud ahaan macnihiisu waa baxrun laa saaxila lahu, waa bad aan xeeb lahayn, macnihiisa lama koobi karo. Ibn Alcarabi waxaa laga soo wariyey inuu leeyahay fiiha alfu amrin, waxaa ku sugan 1000 faritaan, waxaa ku sugan 1000 reebitaan, waxaa ku sugan 1000 khabar. Waa Ibnulcarabi iyo keyrkii ayaa laga soo guuriya. Siday doonto haatee wax badan badan oo macaaniya baa ku jira. Adwalu aaya suuradday ku jirtaa, aayadda ugu dheer waa aayatu dayn. Acdamu aaya, aayadda ugu weyn Qur-aanka, waa Aayatulkursiyi. Suurat Albaqara ayay kuugu jirtaa. Wax badan badan bay kuu koobi doontaa. Sidaa darteed hadafyadeedu way badan yihiin insha Allah. Suuradda ka horeysa marka la eego xidhiirka ay la leedahay, cilmi munaasabaat baa la yidhaahdaayo, hadalka Ilaahay waa xikmad. Ka ka horeeya ka dambaysa way isku xidhan yihiin haddaad fahanto.
Suuradda ka horeysa munaasabadda ay la leedahay Faatixaa, suuradda waxaa lagu gabagabeeyey duco. Wax lagu ducaystana waxa ugu qaalisan duco, waxaa ugu qaalisan ihdina asiraata almustaqiim. Waayo nicmooyinku way badan yihiin. Nicmada koowaad waxaa la yidhahdaa nicmat liijaad, Ilaahay wuu ku jirsiiyey. Hal ataa cala alinsaani xiina min addahri lam yakun shay-an madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Nicmada weyn weyn ee jiritaankaaga ugu qaalisan marka Ilaahay ku jirsiiyo waa nicmat lhidaaya, inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Inaad ku ducaysato in Ilaahay ku hanuuniyo waa nicmatulhidaayada, waa ducada ugu qaalisan. Haddaba waxa aamiin baa tiro, Ilaahay oo ducadaa iga aqbal. Allana muxuu kuu tilmaamayaa? Dalaalat alirshaad iyo dalaalat altawfiiq. Kitaabka ayaa hanuunkii ku jira, waa nuurkii. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Hidaayada Ilaahay ka baryaysa halkeed u maraysaa? Waa kitaabkan aynu la qabaynayno. Sidaa darteed suuradda bilowgeeda iyo aakhirkeeduna munaasabad bay leeyihiinoo hudan lilmuttaqiin maadaama la yidhi oo dadkii hanuunka raacay la sheegay, sifana laga bixiyey, wuxuu Ilaahay muttaqiin buu sheegay. Dadka raacay hanuunku waa muttaqiin. Aakhirka suuradda waxaa lagu gabagabayn doonaa duco iyadana, sida Baqara, Faatixada Baqara duco loogu gabagabeeyey baa suuratu Baqarana lagu gabagabayn doonaa duco. Ducooyinka waxaa ka mid ah wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Maanta waaqiceenna waxa weeye waa maalmahan ugu baahi badanay. Gaaladii baynu ishaynaa, in Ilaahay inooga hiiliyana waynu u baahana, laakiin nasri iyo taqwo way wada socdaan. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Sidaasay bilowgeeda iyo dhammaadkeeduna munaasabadda u wada leeyihiin. Faahfaahinteedana meelihii lagu faahfaahiyey baad u raadsan doontaa. Xagga u kaalay bilowga Suurat Alfaatixa waxaa lagu bilaabay ammaan. Waxaynu waxay kow u tahay toddoba suuradood oo ammaan lagu bilaabay. Hanaaun cala Allah, alxamdu lilaah ayaa lagu bilaabay. Ilaaha weyn ee macbuudka ah ammaantiisaa lagu bilaabay, waana toddoba suuradood. Xalayna waynu sheegnay. Caawa Baqara insha Allah waxaa lagu bilaabi doonaa alif laam miim. 29 suuradood baa lagu bilaabi doonaa. Xuruuftaa la yidhaha xuruuf lmuqataca. Xuruuf lmuqataca markaan eegno, insha Allah suurata Aali Cimraan oo ku xigtayna ugu tegi doonaa. Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay baa Aali Cimraan ku jirtaa: huwa aladii anzala calayka alkitaab minhu aayaatun muxkamaat huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Aayadihii Qur-aanka ee tiradooda laguu sheegay guud ahaan, markaynu caddiga kuufiga raacno, 6236 aayadood, laba qaybood u kala jebi: aayaatun muxkamaat iyo aayaatun mutashaabihaat. Suurat Alfaatixa waa aaya muxkamaa lagu bilaabay. Suurat Albaqara iyo suuradaha lamidana waxaa lagu bilaabay aayaatun mutashaabihaat ayaa lagu bilaabay. Haddaba halkaa markaan marayo, insha Allah waxay suuraddu koobsatay ma wada sheegi karnee, insha Allahu tacaala, maadaama mutashaabihaad lagu bilaabo, xuruufta la xuruuf muqataca, insha Allah 29-kii suuradoodna waqti aynu ku tirino ma hayno, waa haysataan 29-ka suuradood ee lagu bilaabay xuruufta googo-an. Soo ururiyo. Waxaa culimadu ina siiyaan wax la idhaha wasiilo iyo qaayo Qur-aanka iyo oo kitaabkan aynu iminka tafsiirkiisa isu laqbaynayno, isu tarjumayno. Marka hore waa inaad barato lafdigiisa iyo ereygiisa, akhrido sida ugu saxsan akhrido. Tilaawa la yidhaha. Marka imanka Faatixadu suuraddii ugu qaalisanayd weeyaanoo salaad kasta waad akhriyaysaa. Inta faralkoo qura baad 17 jeer akhriyaysaa. Haddii nin qaariya halkaa inoo fadhiisto, inteena saxaysa iyo inteena khaldamaysa, inteena khaldaysaa laga yaaba inay badato. Marka ayaga waxay dhaha culimmadu, tilaawada iyo akhriska Qur-aanka inaad sax u akhrida waa fardu cayn, inaad laakiin xukunka dhawaaqa kaa soo baxaya garataana waa fardu kifaaya.
Marka Qur-aanka akhrido waa wasiilo, wasiilaad sii martay. Wasiiladii maxay u socotaa? Fahmulmacnaa, oo ah markaad ku tadabburto inaad macnihii fahanto. Marka akhriska Qur-aanku wuxuu wasiilo u yahay macnihiisii in la fahmo, markaad macnihii fahantana ku dhaqanto. Marka waa wasiiliya qaayo, macnihii faham waa qaayadii, ku dhaqan waa qaayadii. Halkeed u maraysaa? Lafdiga akhrikiisa. Bal aan bilaabo. Waxaa lagu bilaabay suuradda xuruuftaa saddexda ah. Markaan eego suuradaha 29-ka ee xuruuftaa lagu bilaabay, afka Carabiga xuruuftiisa hijaayigu waa 28 xaraf. Marka 29 laga dhigo, xarfumadka alifka laba la kala qaadaya. Marka markii akhriskana sibaa loo ratibayaa, markay akhris tahay si ayaa loo ratibayaa, marka kalena sibaa loo ratibayaa. Insha Allahu waxay idinka raajici doontaan kutubta sida loo ratibayo, laakiin soo ururiyo qeybta akhriska ayaan waa xuruufta lagu biray 29-ka sano waa 14 bis, 14, 14-na Ilaahay wuu ka aamusay, 14-na Ilaahay 29 suuradood buu ku bilaabay. Markaynu dhawaaqayno imanka hadda waxaa ka hor yaalla alif iyo laam iyo miim. 14-ka isku daro, saddex qaybood ka dhig. Xaggii axkaamtii tajwiidka ayaynu xasubaa tilaawadii. Alif xarfumad male, waa saddex xarafoon xarfumad lahayn. Alif dhawaaqi waa kaa, xarfumad male. Marka kow dhe isaga xayun tahur, xaa dhawaaqii xarfumad bay leedahay, kama dambeeya xarfumadka sukuun iyo hamse. Sukuun iyo hamse haddaanay ka dambaynin madka waxaa la jiidayaa xarakateyn. Xaa, yaa, taa, haa, raa. Intaasna waa shan. Xayun tahur isku lixdhe. Inta kale xarfumadka waxaa ka dambeeya xaraf saakinoo lagu istaagayo, waayo fa ina alcaraba laa tactadu cala asukuun walaa taqifu calaa mutaxarikin. Markaas maxaad akhriyaysaa imanka markaynu akhriyayno? Laam waa la jiidaya, miim waa la jiidaya. Markay laba kulmaanna idqaamtii baa imanayso, laam miim. Inta kale, sideedda kale, waxaa lagu jamciyaa naqasa casalukum, naqasa casalukum. Xarafka cayn ayuunbaa laba weji galaayo la yidhaahdaa wa fii caynin ilwajhaani watuulu fudila, wa fii caynin ilwajhaani watuulu fudila. Sababtu waa maxay? Caynka waxaa ku kulmay xarfumad iyo xarfuliin. Liin buu noqdo ya-da saakinada haddii xarafka ka horeeya kor dhigan yihi waxaa la yidhahdaa xarfuliin, hadduu hoos dhigan yahayna xarfumad baan. Markaa cayn dhawaaqii markay noqotay miyaa xarfu waa tan fatxa noqota caynkiiya, miyaa la gaabinayaa mise waa la dheeraynayaa mise waa tawasud baa laga dhigayaa? Wa fii caynin ilwajhaanu watuulu fudila. Haddaba markay sidaa tahay xuruuftaasi waxaad tidhaahdaa horta mutashaabih dheh. 19 20 suuradood baa mutashaabih lagu bilaabo. Laba tafsiiru kala qaado, qola way ka joogsatay, waana salafkii. Allahu aclamu bimuraadihi bih, Ilaah baa u cilmi leh wuxuu uga jeedo. Allahu aclam bimuraadihi bih. Qolada istiri fasira bad bay galeen. Qolo tidhaahdaa xuruuftan waxaa looga jeedaa mid walba ism Ilaahay buu ku tusayaa. Qolo tidhaahdaa xaraf walba tiruu ku tusayaa, waa qowl daciifa oo alifku tiruu ku tusayaa, laamku tiruu ku tusayaa, ra'du hortaasay caddi soo qaadan oo sanawaad iyo waxbay tiriyaan.
Qoloba meel bay ula kacday, laakiin qoladaa baddooda geli mayno oo waxaynu kusoo ururinay qowlka laga soo qaadanaya ugu dhow waxa weeye, markaad eegto 29-kaa suuradood badankooda waxaa ka dambeeya dikrul qur'aan. Marka waxay leeyihiin qur-aankan Ilaahay wuxuu usoo dejiyey in bini aadamka lagu cajsigeliyo, isagoo shareecadii Nabi Maxamed shareecadiisii iyo mucjisadiisii ugu weyneed baa hal meel laga wada yeelay. Waxaa la leeyahay carabe alif iyo ba iyo 28-ka xaraf baa nin ku gabiya iyo nin ku buraanbura aad ku hadashaa, qur-aankuna afkiinunbuu ku hadlayaa. Car suurad qura saddex aayadood oo kalaa keena. Bal maxaa la tusayaa? Saddex iyo afar Ilaahay wuxuu ku burburtay kala badh, bal barhka kaleeta ku furfurataan qur-aanka ku buriya. Mana awoodaan ilaa maantada ilaa qiyaama saacana waa maxfuud, cajsigeeda wuu taagan yahay, maadaama mid walba laga dambaysiin doono qur-aanka dikrigiisa. Hadda markaa insha allahu maadaama aynu Baqaro joogno, bal sida qur-aanka looga dambaysiiye waxaynu markaa raacaynaa Allahu aclam bimuraadihi bihi. Icraabtana waxaynu raacaynaa inaynu leenahay kelmaddaasi laa maxala laha min almucraab, halkeeda inoogu jooji. Jimle cusub baa laynoo bilaabaya. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Waa aragtana marka akhriskii dhibco yaryaroo saddexabaa masaaxiibta dul saaran, mar laa rayb baa lagu joogsanaya, marna fiihi baa lagu joogsanaya. Laakiin waxaa qowlka xagga hadda macnaha aynu mari doono laqbada inaynu fiihi ku joogsanno, icraabta fiihi ku joogsanaysa ayaynu raacayna. Dalika daa waa ismu ishaara, laam waa lilbucdi, kaaf waa lilkhitaab baa la idhahdaa. Daa waa ismu ishaara, laamu lilbucdi walkaafu lilkhitaab. Xuruufta carabida iyo kelimada carabidu way meel isbedelaan. Hadda intaasoo bucdi fogaan bay sheegaysaa, laakiin waxaad ku tafsiiraysaa qurbi. Qof waliba adigaa masxafkii haysa wuu kuu dhow yahay. Waxaad ku tafsiirtaa haadaa kan, haadaa kan mubtade ka dhig, marka ka bedel ama bayaan mubtade la alkitaabu kitaabku ad ka bedel, ka bedel mubtadihi haadaa kan ka bedel alkitaabu kitaabkan laa rayba shaki kuma jiro, laa rayba shaki kuma jiro fiihi damiirkana u celi kitaabka, laa rayba shaki kuma jiro fiihi ay fi lkitaab. Maxaa maqan? Waxbaa maqan oo waxa maqani waa maxay? Annahu min rabbi alcaalamiin, min rabbi alcaalamiin. Oo maxaa u daliil? Wayna kuli tafsiirka qur-aanka, qur-aanka lagu fasiraaye suuradda iyadana aliflaamiin ku bilaabantay suurati Sajda la yidhaha. Maxaa ku xiga? Tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi. Maxaa ka dambeeya? Min rabbi alcaalamiin. Min rabbi alcaalamiinta halkaa lagu sheegay halkana kee laa rayba shaki kuma jiro fiihi ay fi lkitaabi kitaabkaasi min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda inuu ka yimi. Rabbilcaalamiinna waa xalay baynu soo tafsiiray. Rabbilcaalamiin in xaggiisa ka yimi shaki kuma jiro. Hudan khabar labaad ka dhig markaa haddana eeg wuu nasbisan yahay, xaalna waa laga dhigi karaa, rafcana waa laga dhigi karaa, damadii loo qadarayo. Markaa damada u qadar maxaa tira? Alkitaabu kitaab waa mubtadihi, alkitaabu kitaabku hudan waa hanuun lilmuttaqiina yuu hanuun yahay lilmuttaqiina kuwii Ilaahay ka baqanayay, kuwa Allah inaga yeelay. Kitaab waa inaga nidhi magacyada qur-aanka afar magac baa ugu caansan, wixii kale sifo ka dhig. Maxaa alqur'aan, alkitaab, alfurqaan, addikr. Inta kale sifo ka dhig, wixii kale oo dhan sifo ka dhig. Hadda maxaa kitaab? Waa masdar yucnaa bihi ismu lmafcuul, ismu mafcuul loo jeedo waa almaktuub, waa kii la qoray. Wali marka afar saddexdaa xaraf ee naga horeyso 29 suuradood laguma bilaabin xuruufta mutashaabiha ah. Iyaguna waxay u kala qaybsamayaan marka la eego xagga qoraalka xaraf qura, nuun, saad, hal xaraf. Waxay laba xaraf, xaa, miim. Saddex xaraf, alif, laam, miim. Afar xaraf, alif, laam, miim, raa.
Alif, laam, miim, saad, shan xaraf. Kaaf, haa, yaa, cayn, saad, shan xaraf ma dhaafsiisna. Marka xaggii qoraalkana sidaasay kuu noqonayaan, xaggii dhawaaqana waan idinkuu sheegay siday kuu noqonayaan. Marka daalika kaasi alkitaabu ka bedel kitaabkaasi laa rayba shaki kuma jiro fiihi ay fi lkitaab, kitaabkaas kuma jiro, min rabbi alcaalamiina, Rabbiga caalamiinta xaggiisa inuu ka yimi. Nebi Maxamed shaqo kuma leh, malag Jibriil shaqo kuma leh, malag kalena shaqo kuma leh, waa Alle kalaamkiisa. Hudan, alkitaabu kitaabku hudan hanuun wuu yahay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqanaya. Dadka baa la qaybinaya. Dadka maanta dadku magacyo kale iska sitaa: caddaan, madow, casaan, Yurubiyan, Afrikaan, Asian, waxaa ka dhaqsada ka kaala. Sharcigu dadka uu qaybiyey. Qaybintii sharcigu waa sidaa: koow waa muttaqiin, laba waa kufaar, saddex waa munaafiqiin. Ama caddaan noqo ama madow noqo ama Afrikaan noqo ama Yurubiya noqo, nasabku meesha doonta ka gasho, saddexdaa inoo soo socda midun baad geli doontaa. Ilaahay kuwa mutaqiintaha inaga yeelo. Sifaa laga bixinaya markaa mutaqiintii baa lagu sifaynaya oo lagu faahfaahinaya. Kow, aladiina waa kuwii, waa taqwada aslan waxaa la yidhaahdaa waa inaad is ilaaliso oo dariiq haddaad marayso qodax leeya iska ilaaliso dee. Aladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynaya bilghaybi, maqanaha rumaynaya, wa yuqiimuuna oogaya asalaata, salaada oogaya, wa mimaa rasaqnaahum, xarfujar weeye, wa mimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay qaarkiina yunfiquuna way bixina. Wa mimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay qaarkiina yunfiquuna way bixinayaan, ay wa yunfiquuna waxay bixinayaan, mimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsaaqnay barhkii ayay bixinayaan. Waladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynaya bimaa unsila wixii lagugu soo dejiyey ilayka xaggaaga, waa kitaabkan iyo qur'aankan iyo waxii yasunuuna wuu raacayaaye, wamaa unsila iyo wixii lagu soo dejiyey min qablika adiga hortaa, waa kutubtii rusushii ka horreysay, Towraad, Injiil iyo wixii lamid a, laakiin hadda waa la nasakhayo, iyaga marka waxba laga qaadan maayo, qur-aankaa nasakhay. Wabilaakhirati maalinta dambana hum iyagu yuuqinuun. Marka xagga icraabta wahum iyagu yuuqinuuna waxay yaqiinsanayaan, bilaakhirati daarta dambana way yaqiinsanayaan. Sifaadkaas, sifada koowaad waa aliimaanu bilgeyb, sifada labaad waa iqaamatu salaa, salaad oogis, sifada saddexaad waa waxa weeyaan alinfaaq. Infaaqaasi laba u kala baxayaa: kii zakada ahaa oo waajiba iyo kii kale tatawuca ahaa oo sunna ah. Salaaduna waa sidaas ile, waa tii tatawuc ahayd iyo tii faralka ahayd. Waladiina yuuminuuna bimaa unzilat, kutubtii oo dhan baa soo gelaysa. Bimaa unzilat waa qur-aankii iyo sunnihii, way rumaynayaan iyo waxay koobsanayeen. Wamaa unzila min qablika waa kutubtii naga horreysay iyo rusushii naga horreysay. Wabilaakhirati waa maalintii qiyaama. Arkaantii iimaanka waxbaba kaama maqna. Qeyb maxaa loogu horreysiiyey? Maqanaha maxaa loogu horreysiiyey? Halka lagu kala dheeraynaya eeg, iimaanku yaziid wa yanqus. Iimaan bilqeyb waa halka lagu kala dheeraynayo. Aakhirana waa loogu dambeysay, aakhira maanta waa qeyb, waa halka lagu kala dheeraynayo. Walidaalika in sha Allahu waa waxaa yaabaha wabilaakhirati hum yuuqinuun. Horena waynu usoo qaadanay, imankana dib baynu isu xasuusinaynaa. Yaqiintu waa saddex qaybood: cilmu lyaqiin, cayn lyaqiin iyo xaq lyaqiin. Markaynu afsoomaali bedelo waa maxay? Cilmu lyaqiin waxaad rumaynayso inaad u rumayso wax si hubantiya, waana tay nagu waajibkaa. Ilaahay rumee, cilmulyaqiin u rumee. Kitaabkiisa rumee, cilmulyaqiin u rumee. Rasuulkiisa rumee, cilmulyaqiin u rumee. Aakhiro rumee, cilmulyaqiin u rumee. Waatay inagu waajibkaa, laynagu kalifay. Labada hadhay Waynu ku kala sarreynaayo. Qof baa Ilaahay u caabudaya oo darajatul ixsaan gaadhayoo kaannahu yaraah, siduu arkayo, waa caynulyaqiin. Laakiin darajadaa dad baa gaadha. Laakiin waxaa inoo iman doonta labadaasiba aakhiray inoo imanayaan. Ilaah baa yidhi: alhaakum atakaafur xataa zurtum almaqaabir, kalaa sawfa taclamuun, uma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Waa tii koowaad. Latarawunna aljaxiim, uma latarawunnaha cayna alyaqiin. Ishaa saari doontaa. Tii ugu dambaysay suurati Waaqicaa lagu khatimay. Maxaa Ilaahay yidhi? Xaqu lyaqiin, fasabbix bismi rabbik. Xaqu lyaqiin halkaasaa la inoogu sheegay. Waa marka degto imanka Burco waa degan tahay, qofka degan soo degan waa xaqulyaqiin. Jannada marka la dego darajada sare markaad aragto waa caynulyaqiin baad gaadhaysa, markaad degtana xaqulyaqiin baad gaadhaysa. Marka Ilaahay ha inaga yeela kuwa saddexdaba uu gaadhsiiyo. Markaasaa Ilahay kuwa sifaadkaa markay fuliyaan, ulaa'ika kuwaasi calaa hudan ayaa hanuun ku sugan. Ulaa'ika kuwaasi laydiin soo sifeeyey calaa hudan, hanuun korkiibay ku sugan yihiin oo min rabbihim, xagga rabbigooda ga yimi. Addoonka uma ducaysanaysa soo maaha? Ilaah ihdina siraat almustaqiim, intaa lagu maray far oo dariiqaa raac, kitaabkaa nuurkaana raac, rumee, isaga hanuun ka dhigo, nuur ka dhigo. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan, hanuun korkiibay ku sugan yihiin, min rabbihim, xagga rabbigood ka yimi. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagunbaa almuflixuuna, kuwa liibaanay. Ilaahayna hayna waafajiyo macnihii garatay camalkaa ka qaalisan, inaad camalka aada iyo aada loogu dhaqmo. Allah hayna waafajiyo. Qaybtaasi waa qaybtii koowaad ee dadka. Insha Allahu sida ay suuratu Waaqica aynu ku arki doonana, sheekheena Xaafid Ibnu Kathiirna uu inoo soo naqlinayo, iyaguna waxay noqon doonaan laba oo muqarabuun iyo abraar. Walidaalika waxaa la dhahdaa birigu sabab wuxuu u yahay hanuun iyo falaax buu birigu yahay. Marka xadiidku waa kahaa: ina sidqa yahdii ila albiri wa ina albira yahdii ila aljanna. Birigii mafaatiix buu kuu furaya, fujuur baa ka soo horjeeda birigii. Marka dadka qaarna waa ahlulbiri, dadka qaarkoodna waa ahlulfujuur. Ahlulfujuur laba qaybood baa laga dhigayaa: waa kufaar iyo munaafiqiin. Waa ahlulfujuur. Waxaa lasoo horreysiinayaa qolada hore. Waxaa la dhahdaa dushana waa ka muslim, hoostana waa ka muslim. Mutaqiintu iimaankooda kor iyo hoosba uu yahay. Qoladan kale kor iyo hoosba iyaguna waa gaalo. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay oo nicmooyinkii Ilaahay qariyey, nicmada ugu weynay qariyeen waa Ilaahay jiritaankiisi iyo cibaadadiisi qariyey, laa yu'minuun. Halkaa khabarkii dhig: ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay, ee rusushiisii ka gaaloobay, ee kutubtiisii ka gaaloobay, laa yu'minuun, iimaan la iman maayaan, Alla rumayn maayaan, kitaabka rumayn maayaan, rusushiisa rumayn maayaan, aakhira rumayn maayaan, qeyb rumayn maayaan. Maxaa sababay? Waa ictiraadka. Sawaaun waa isugu mid, jumla ictiraadiyaa la idhahdaa. Sawaaun waa isugu mid, calayhim korkooda, a andartahum ma u digtaya oo waxu sheegtaya. Sawaaun waa isugu mid, calayhim korkooda, a andartahum ma u digtaya. Marka alindaaru ka dhalaali alindaar. Sawaaun calayhim waa isugu mid, alindaar digitaan, am amase lam tundirhum umaa digin, ay cadam alindaar digniin la'aan, wax sheeg iyo wax sheeg la'aan waa isugu mid. Iimaankuu la iman maayo. Marka gaalada labaad u kala qaadaysaayo, kufaar mudlaqa oo aan laguu sheegin oo lagu odhan hebel iyo hebel, iyo kufaar si khaasa lagugu sheego oo mudlaqa. Waxaana kutusaysaa mucjisada Qur-aanka. Markaa faajir markuu noqday albaabadii buu iska xidhay, mafaatiixdiina xataa qaadan maayo, iska furi maayo. Markaasaa mafaatiixdii maxaa ka mid ah? Waxaa ka xidhmay. Bal eeg, laa yu'minuun.
Ma rumaynaya. In aladiina kuwii kafaruu gaaloobay laa yuuminuuna ku rumayn maayaan, sawaaun waa isugu siman tahay calayhim korkooda a andartahum ma u digtay alindaar am lam tundirhum mise uma digina, waa cadamul indaar, waa isugu mid. Waxu sheeg iyo waxa u sheegi waa isugu mid. Sababtuna waa maxay? Khatama Allahu, alla wuxuu xidhay, calaa quluubihim qalbiyaashooda, wa khatama wuxuu xidhay Allahu alle calaa samcihim maqalkoodiina waa xidhay. Intaa ku joogsa marka. Wa calaa absaarihim qishaawa, wa calaa absaarihim indhahooda korkoodana waxa saaran qishaawa, dabool. Qalbigii waxba geli maayaan, dhegtiina waxba geli maayaan, cishiina waxba arki mayso. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Ilaahay baan cadaabkiisa ka magan gelaya. Eeg hadda eeg maarta eeg, marka dariiqa fujuurka raacdo, adaa doortay dariiqaasoo maaha, waxbaa laguu sheegay, wax sheegiina ku geli waa, waa lagu sii xidhaya. Ilaahay jannada ku ogolaanaya. Halkaa markaad joogto iyagana labaad ka dhigaysaa, waxaad ka dhigaysaa qaada iyo atbaac. Suuradda gudaheedana waa laynoogu faahfaahin doonaa. Falaa tajcaluu lilaahi indaada yuxibuunahum, waxaa dadka ka mida yuxibuunahum ka xub illah ayaa inoo iman doonta insha Allah, iyadoo laynoo faahfaahinayo. Qaada waa madax, atbaac waa kuwii raacay. Sinfigaasna saasuu noqday, kor iyo hoos waa madow yihiin, waa gaalo. Qolada la faahfaahiyey, qolada hore afar aayadood bay qaatay marka aayadda koowaad laga reebo. Qolada labaadna laba aayadood bay qaateen, waa isku lix marka aayadda hore lagu darana waa toddobay noqonayaan. Oo min annaasi laga bilaabo ilaa aayadda 20aad, qoladii labaad, qoladii saddexaad ee munaafiqiinta la yidhaahdo ayuu Ilaahay noogu faahfaahinayaa. Maxaa iyaga loo faahfaahiyey? Way ka khatarsan yihiin, waayo muuminkuna wuu cad yahay, gaalkuna wuu cad yahay. Marka halkaa in yaroo kooban, waktigaa nagu yar baan uun keenaya inaan sharxa yareeye. Nifaaqu goormuu bilaabmay? Wuxuu bilaabmay xilligii rasuulku u soo hijrooday Maka, Madiine u soo hijrooday sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu weliba xoog sii yeeshay markii Beder oo sanadkii labaad ee hijrada ah mushrikiintii la jabiyey bifadli illaahi, muslimiintiina ay adkaadeen. Maalintaasna ninkii ra'su nifaaq Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool la odhan jiray uu quustay. Markii hore o dhan wuxuu islahaa Aws iyo Khasraj baad madaxweyne u noqonaysaa oo waa lagu caleema saarayaa, boqor baad noqonaysaa, waxaasuu rajo ka qoray. Qaswatu Beder markay dhacday ayuu quustay. Qoladu dhabarka ku hayayna ay jabtay. Markaasaa wuxuu muujistay islaamnimo. Insha Allah waxay inoo iman doonta suurad dhan oo munaafiqiin la yidhaahdo. Waxaa kaloo inoo iman doonta suurad Towba la yidhaahdo oo Alfaadixa la yidhaahdo, oo munaafiqiinta aad loogu faahfaahin doono. Halkana waa ka mid, meelo badan baa laynoogu faahfaahin doonaa. Intii Maka la joogay nifaaq ma jirin. Marka waxay leeyihin bilcagsi bay ahaydoo Maka waxaa la arki jiray, ilaan gaalada xoog lahayd, qofka wax ku kalifaya inuu gaalnimadiisa qarsado may jirin. Laakiin bilcagsi waxaa la arkaya, maadaama muslimiintu daciif ahaayeen, qof muslima oo mu'mina oo dantu ku kalifto inuu gaalnimo muujisto isagoo hoostiisa iimaan tahay, nifaaqa cagsigiisa inuu gaalnimo ku dhawaaqo khawfan, isaga oo baqanaya darteed. Ee waxaa ka mid ahaa Camaar bin Yaasir, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Waa laga dhaafayoo baqihii ayaa ku kalifay inuu dhawaaq carabkii ku dhawaaqo gaalnimo isagoo qalbigiisa iimaan buuxo. Cagsigaasaa ka jiray. Markii Madiine la yimi, bal cagsi bay noqotay in iimaankii la muujisto, gaalnimadiina la qarsado. Bal dhegeysa marka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man mid baa ka mida, yaquulu odhanaya aamanaa, waxaanu rumayn, billaahi baanu rumayn, Wabilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamahaanu rumayn. Wabilyowmi, maalintii alaakhiri dambaysay, waa maalinta qiyaamaha ayaanu rumaynay. Wamaa hum, mana aha, bimu'miniina, qaar mu'miniina, mu'miniin maaha. Waa ficil, ficil ahaan Ilaahay uurkooda iimaan kuma jiro, laakiin waa carabkooda bes, carabka ma dhaafsiisa. Yukhaadicuuna Allah, alla ayay khiyaanaynayaan. Waaladiina ay wayukhaadicuuna, waxay khiyaamaynayaan, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah ayay khiyaamaynayaan. Dhawaaqa beenta ah ayay ku khiyaamaynayaan. Alla wuu ogsoon yahay. Mu'miniintana waxaa la amrayaa inaan dhawaaqaasi horin. Wamaa yakhdacuuna, ha yeeshee xaqiiqa ahaan, wamaa yakhdacuuna, ma khiyaamaynayaan, ilaa mooyaane anfusahum, naftooda. Oo waxaa waye hadalkaa xun iyo ficilkaa xun ay samaynayaan, ficilkaa xun ay samayn iyagu dib ugu soo noqonayaan. Wamaa yashcuruun, mana dareensana ciqaabtooda inay isaga dib ugu soo noqoto. Ilahay ma khiyaamayn karaan subxaana wa tacaala, abaalmarintoodu iyagay dib ugu soo noqonaysaa. Maxaa sababaya markaa haddaba nifaaqa? Maxaa sababaya? Waa kan: fii quluubihim, qalbigooda waxaa ku sugan marad, jiro. Fasaada, wuxuu u kordhiyey, hum iyaga kuwa munaafiqiinta, Allahu alla wuxuu u kordhiyey maradaa, jiradii buu u kordhiyey. Qalbigaa ka bukaano, gaalnimadii baa fadhiga. Waa kal qalbiga gaalnimadana, munaafiqana, nifaaqana way qaybiyaan culimadoo, marna waa nifaaq camaliya, marna waa nifaaq ictiqaadiya. Qaarkood xanuunka fadhiya waa gaalnimo, waa ictiqaadi. Marka kuwaas waa gaalada la xukun yihiinoo waabay kasii adag yihiinoo fi darki asfali min annaari bay ku sugayin, naarta way ku waarayaan. Amaa tusaale riyaag oo kale, istuskoo kale, waa marad isaguna qalbiga ayuu degaayo, camalka laguu buriya, min alkabaa'ir buu ka mid yahay, dunuubta waaweyn. Jiradaasina waa jiro ay tahay in lala dagaalamo oo la isdaweeyo, Qur-aankana ku daweynaya biidni illah. Walahum waxaa u sugnaaday fii quluubihim, qalbigooda waxaa ku sugan maradun baa ku sugnaaday. Fazaada, waa u kordhiyey, hum iyaga, Allahu alle, maradaa, xanuun baa alle u siiyaaday. Laba mafcuul bay marka zaada ku qaadanaysaa sida raajixa. Mafcuulkii koowaad waa damiirka munaafiqiintu uu noqonayaa, oo minannaasidaas uu noqonayaa. Maradaana waa mafcuulkii labaad. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin aliimun, waxaa muujinaya, ay mu'limun, waxaa muujinaya, bimaa kaanuu yakdibuun. Maadana waxaad ka dhig baada sababiye ka dhig, maadana masdariye ka dhig, kaanadana muqxamo ka dhig. Yakdibuuna ficilkaana markaad geliso maada, ficilka iyo maada oo masdariya markaad isku darto, masdar ka dhalaali. Bisababi takdiibihim, bisababi takdiibihim, been sheegistooda awgeed ayaa cadaabka ku helay. Been bay sheegay, afkay been ka sheegay. Qiro kalaa la akriyaa oo la yidhaha bimaa kaanuu yukadibuun. Innaga riwaayatu Xafsa can Caasim inoo akriyi mayso. Bimaa kaanuu ay bisababi maa kii awgii kaanuu ay ahaayeen yukadibuuna kuwii beeninaaya. Marka waa maxay? Alliya rasuulkiisi bay beeninayaan. Markaa yukadibuuna kuwii beeninaya, marka been sheegis baa lagu sheegay, marna ficil ahaan baa loo keenay. Bimaa kaanuu ay bisababi maa kaana muqxamo ka dhig, maadana masdariye ka dhig, ay bisababi takdiibihim, beenintooda awgeed ayaa iyagana waxaa loogu ciqaabaya. Ilaahay haddii badbaadiyo. Waxaad afcaasheeda eeg marka qof dushii buu ka wanaagsan yahay. Dee Cabdillaahi ibn Ubay ibnu Saluul taariikhdiisii raaca, insha Allah waan arki doonaa. Intuu mimbarka soo istaago ayuu hadli jiray aada iyo aad. Markaasuu raaca rasuulka wuxuu ku hadlaya wanaaggeeda dhameynaysa. Wuxuu fashilmay markaana qaswatu Bani Muraysic markay dhacday kadib buu fashilmay. Intii ka horreysay mimbarka rasuulku waa agtaaga, hadal u bashoobay, qalbigiisana Ilaahay waa ogay. Maanta waxay idhahdaan casrigan xaadirka in yar, casrigan xaadirka waxaad moodaa taariikhdiisa soo celinaysa. Xilligaa rasuulku soo hijrooday Madiine waxaa deganaa Aws iyo Khasraj. Qabyaalad bay kow iskaga siiyeen. Yuhuud baa la deganay, iskula diri jirtay. Yuhuudda Madiine waxay u timi iyagoo baadi goobaya rasuulka rususha ugu dambeeya calayhi salaatu wasalaam. Mar allaala markuu carab noqday ayay xaasideen.
Yahuudina meesha dhaqaale ahaan iyo milatari ahaan iyada ay saddex qabiila ugu caansanaa, Banu Qaynqaac, Bani Nadiir iyo Bani Qurayda. Mushrikiintii iyo yuhuuddii hoosta iskaga xidhmeen, munaafiqiintiina way ku xidhmeen. Saddexdaas markay iskaalmaysteen, yuhuuddii oo dhaqaale leh, xoog leh, taladii gacanta ku haysa, Aws iyo Khasraj Ilaahay wuxuu ugu naxariistay hijrada rasuulka iyo rumayntii ay rumeeyeen. Subxaana Allah, calamadiina way ka baxeen rasuulka calayh isalaatu wasalaam bay isba bartaageen. Halkaa marka ay marayso maanta casrigeennan hadda eeg yahuud iyo munaafiqiin siday isugu xidhan yihiin. Halkii mushrikiintana gaalo oo dhan geli, noocay doonaan ba ha noqdaan. Maanta waaqacaasa ina hortaagan, waxaana la doonayaa sidii ansaar iyo muhaajiriin iyo rasuulku waa bilow hadda waa dowladda islaamka oo bilaabmaysay, siday uga baxeen hareerahooda waxaa ku meersanaa inay maanta uga baxaan. Soo fiirsa markaa waxay samaynayaan. Qaala tacaala waxa wadaa qiila haddii lagu idhaahdo lahum iyaga laa tufsiduu ha fasahaadinina fil ardi dhulka, qaala waxay odhanayaan inamaa naxnu annagu wuxuun baanu nahay muslixuuna kuwa wax hagaajinaya. Maanta waxaa hay-ad shaqaynaysa, waxaa balaayo shaqaynaysa, waxaa hay-adala shaqaynaya, waa dhulka ha fasahaadinaya. Halkii munaafiqiinta taageen inamaa naxnu muslixuun. Alaa hooyaay, inahum iyagu hum iyagunbaa almufsiduuna kuwa wax fasahaadinaya, walaakin ha yeeshee laa yashcuruuna ma dareensana. Marka eeg fasaadka waxun baad ku eeg macruufka oo la hor istaago oo munkarka la faafiyo. Islaaxina muxuu noqonaya? Macruufka oo la faafiyo iyo munkarka oo la joojiyo. Maanta halkan marayno ma jeclin tafsiirka qaladne, waxaa la marayaa heer inta dhalinyaradii la yidhaahdo waxaa la idin siinayaa lacag ee idinkoo isfuulaya soo sawira oo ay sawirayaan. Heerkaasaa la baraya. Alaa hooyaa, inahum iyagu hum iyagunbaa almufsiduuna kuwa wax fasahaadinaya, walaakin laa yashcuruun. Calaamadaasay munaafiqiintu leeyihin, walaakin laa yashcuruuna ma dareensana. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo lahum iyaga lagu idhaahdo aaminuu rumeeya kamaa, halkaa waxaad u qadartaa maada masdariyaad ka dhigaysaa, markaa sifo u qadar. Waidaa qiila lahum haddii la yidhahdo aaminuu rumeeya iimaanan iimaan mithla iimaan annaasi dadka iimaankoodoo kale ah, iimaanan iimaan mithla lamida iimaan annaasi, masdarka maadiya ficilkay gashay masdarka dhalaal annaasna mudaaf ilayhi ka dhig. Iimaanan iimaan mithla lamida iimaan annaasi dadka iimaankooda waa saxaabadii kale. Qaala waxay odhanayaan anu'minu ma waxaanu rumaynaa iimaanan baanu rumaynaa mithla lamida ka iimaani sufahaa sufahada iimaankooda oo kale, kuwa bilaa caqliga ah maangaabka ah iimaankooda oo kale aanu rumaynaa. Kuwaas waa maangaab, dantoodaba garan maayaan. Alaa hooya, inahum iyagu hum iyagunbaa asufahaau ah, walaakin ha yeeshee laa yaclamuun garan maayaan. Safiiha maxaa la yidhahdaa? Waa qofka tasarufka xumeeya jaahilnimo awgeed, tasarufkiiba xumeynaya. Waidaa laquu markay la kulmaan, eeg marka waxyaabaha sifooyinkooda waxaa ka mid ah markuu kula joogana weji weyn iyo hadal, markuu kaa dhaqaaqee saaxiibkiisa rasmiga ay ishelaanna waa hadal iyo weji kale. Waidaa laquu markay la kulmaan, waidaa laquu markay la kulmaan aladiina aamanuu kuwa mu'miniinta markay la kulmaan, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa allaanu rumayno, mu'miniin baanu. Markuu adiga kula jooga waa sida. Waidaa khalow, hadda halkan ficilkan ficil mutadamin baa dhaa ficil kale keensanaya. Waidaa khalow ay waida insarafuu, uu kula joogay markii hore, markuu lahaa aamanaa uu kula joogay. Waidaa khalow ay waida insarafuu, markuu kaa gadoomo oo uu u tago ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii markuu u tago. Shayaadiin waa jamcu shaydaan, shaydaan baa la jamciyey. Shaydaanna xalay baynu soo tafsiiray oo wuxuu ka yimi min shatana, shatana ay bacuda. Hadda kuwan waa insigii, jinkii maaha. Insigan waa maxay?
Waa mid ka fogaaday can ilkhayri wa can ilxaqi, khayrkii xaqii buu ka fogaaday. Waidaa khalow, markay idinka gadoomaan oo ay u tagaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda, waa madaxdoodii. Gaalada waad qaybinaysaayo waxaad ka dhigaysaa laba, waa madax iyo atbaac. Hadda kuwan munaafiqiinta madaxdoodii marka iyaguna u tagaan, waa kuwii gaalada ka mid yahay, waa meeshii la odhan jiray walaa walbaraa. Munaafiq wuxuu walaagiisi iyo baraagiisii ku xidhan yahay gaal. Qaaluu, waxay odhanayaan, inaa anagu macakum maciinaanu nahay, inamaa naxnu, mar hadalkaygii baad maqlaysaan, aamana aanu lahayn, inamaa in kale mahee, naxnu anagu mustahsi'uun, waanu ku jeesjeesin, waanu ku dheeldheelin, ciyaar bay naga ahayd iyo quursi aan iyaga quursanayn. Allahu alle yastahzi'u, wuu ku jeesjeesi doonaa, bihim iyaga, oo wuu ku abaalmarin doonaa ficilkaa xunay sameeyeen. Waa albaab min baabi aljazaa'i weeyaan. Wayamuduhum, waxaana u kordhinayaa, fii duqyaanihim, xadgudubkooda dhexdooda loo siyaadinaya, maal baa loo siyaadinaya, caafimaad baa loo siyaadinaya, nicmooyinkaa loo siyaadinaya. Yacmahuuna, iyaga oo yataradaduuna, kuwa dhex noqonaya xayaaba godkaa meelay uga baxaan aan garanay oo indhabeelaya, cama indhala-aan, basiiradii bay ka indhalaayeen. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii ishtarow ku beddeshay addalaala baadi bilhudaa hanuunkii. Hanuunkii bay tuureen. Waa nin suuqa yimi oo kale, waa adoo suuqa yimi oo wax xun qaata oo wax wanaagsanna bixiya. Hanuunkii bay bixiyeen, maxay ku beddesheen? Addalaala baadi. Famaa rabixat, may macaashin, tijaaratuhum, ganacsigoodii muu macaashin, wamaa kaanuu, manay noqon, muhtadiina, kuwa hanuuna may noqon. Waa mar haddii la eedaamo, eedaankuna waa waxaa iska jecelahay, masaajidka laftiisa waa iska yara kulul yahay, inaynu joojino. Labadaa misal baa sharax xoogaaya inooga baahan, waxay inoo faahfaahinayaan ereygaa ah ishtarabu dalaalata bilhudaa, qaabku hanuun iibkaas u dhacay waa macnawi. Eeg, waxbaa la kala iibsanaya, waa wax macnawiya. Waxaa la ina tusayaa mathal xisiya oo aad ku dareento. Waa labada mathal caawa halkaan ku daayo, wallahu aclam.
لو سمحت يا أستاذ.